Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyadoona kulanka gudoomiyaha Aqalka Sare iyo safiirka markii uu soo dhammaaday uu warbaahinta la hadlay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulanka uu la qaatay gudoomiyaha Aqalka Sare, isagoona sidoo kale ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Talyaaniga.
Continueremo a sostenere la Somalia in questo cammino e sapendo che il futuro, quello che è nell'interesse della Somalia, è nell'interesse dell'Italia, per cui l'Italia non ha altri obiettivi che non vedere la Somalia unita, forte e prospera.
Talyaanigu wuxuu danaynayaa horumarka iyo guusha dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana naga go'an inaan gacan ku siino jidkaas muddada dheer lagu soo socday ee ah dhammaystirka hay-adahooda dowliga ah oo uu ugu horeeyo dastuurka. Itaaliya waxay kale hoosta ka hariiqaysaa waqtiyadii ugu xumay oo dalka Soomaaliya ay ku jireen dagaallo sokeeye inaysan marna ka gaabsan oo ay dhanka caawinaadda mar walba ay la daba joogeen. Itaaliya ma wadato dan iyada u khaasa oo faragelin ah, waxay wadataa danta ay wataan dadka iyo hay-adaha u xil saaran ee Soomaaliya inay gacan ku siiso haddii ay weydiistaan.
È stato un incontro molto, molto amichevole. Sono onorato di avere fatto questo incontro con un'alta carica dello Stato e delle istituzioni somale e abbiamo ripercorso quello che è lo stato delle relazioni tra l'Italia e la Somalia e prospettato alcune collaborazioni per rafforzare la cooperazione tra i parlamenti somalo e italiano.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya si aan uga ambaqaadno meesha uu hadda joogo.
Abbiamo convenuto che Italia e Somalia hanno un rapporto veramente speciale, non è una definizione retorica, è un dato di fatto. L'Italia è stata vicina alla Somalia anche negli anni più difficili della storia passata e più recente.
Itaaliya waxay aad ugu faraxsan tahay inay hoosta ka hariiqdo xiriirka khaaska ah oo aan loo dhehaynin iska dheh, laakiin rasmiga ah ee ka dhexeeya, taariikhigana ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Iyadoo arrintaas la daba joogo, waxaan Itaaliya ay diyaar u tahay inay gacan siiso dowladda iyo hay-adaheeda qaranka ee Soomaaliya oo ku mashquulsan inay dib u habeyn ku sameeyaan arrimahooda dastuurka.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.